Intaasoo abwaana walba, intaasoo taajira walba, intaasoo aabihiis wasaa walba, intaasoo sanka ka sambooriyey baan tirsanayaa. Hal nin baad weyday, hal nin waa hadda one personal, one personal oo magac kula sheegta, oo reer kula sheegta, oo sinji kula sheegta, oo tira aniga waxa iga dhashay hebel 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 inaad tiraa waad weyday. Nag gangangangangangangan gansigo gan jugta culus gan kushub lacala aabaakiyal. Ay bilaahi tallaahi, reerkaasi waa Ilaahay ba idiin maqan, Ilaahay ba idiin maqan. Reerkii dhannaa waxaa loo bixiyey Biniin Siigo. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Faam reerna waxa loo bixiyey meelaha markay marayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, xataa kuwii sharafta lahaayee dee aqladoodu iska joogay ba markay marayaan ba waxa la odhanayaan gan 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 siigo ayaa la odhanaya. Walaa xawle, wax bay kugu sheegayeen. Waa falanqo, falanqo weeye walaal, waa falanqo, falanqo weeye. Faamiligii dhanaa waxa loo bixiyey. Ilaahow reerkaygii aniga laysku kaayo dulmarin. Ilaahow aan annaga iyo reerkayaga laysku kaayo dulmarin. Walaa xawla walaa quwatiin, walaa xawla walaa quwatiin ilaa billaahi alcadiy alcadiim. Bareerkii niyood hormood u taho ay weliba ceebtaadii iyo siigadaadii kula socdaan ka war. Laa xawla walaa quwatiin ilaa billaahi alcadiim. Xamudka duuliye raggii xeebta shidi jiray, rasaasaha marka laysku bilaabiyo baaruudda bajuumaha raggii afka kaga odhan jiray, oyadaa naclaa ku yaallay, miyaad isoo gaadhaa? Taariikh miyaad igu gaadhaa? Magac miyaad igu gaadhaa? Mansab miyaad igu gaadhaa? Nin adayg miyaad igu gaadhaa? Hal adayg miyaad igu gaadhaa? Taajir miyaad igu gaadhaa? Ab miyaad igu gaadhaa? Nacalaa hooyadaa ku yaalle, biniinkaa siigayste beerka laga laagaatee bartaada fadhi. Waa filanqo waxani, waxani waa filanqo, filanqo weeye, waa filanqo, filanqo, falanqo weeye walaal, waa falanqo. Falanqadu waa xanuun walaal, falanqadu waa xanuun, xanuun weeye walaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, falanqadu waa xanuun, waa xanuun. Marka la sheegay layidhi falanqadu waa xanuun, waa iska sidan oo kale. Yaa marka wax lagu barayo, yaa inaad Sacad Muuse waxaad ku meeraysanaysaa maxay? Maxaan Sacad Muusaan ka hadlay imika? Ama Sacad Muusaan ka hadlay? Sacad Muuse Ilaahay bay ka dhigo ii dorosan kaasaan wala taagaa. Sacad Muuse miyaan ahayn hablaa lacaayaya ina yaroo aqalkoogii dhex joogtaa? Sacad Muuse maaha miyaa? Hodan Gabiiley maaha Sacad Muuse? Maaha, maaha miya? Naartan ayaa duufka dharaarkaygala taga, nayaa duufka iyo dharaarkaygala taga. Sacad Muuse markaasaa lagu soo wada afgo'a. Sacad Muuse, Sacad Muuse waa lagu haystay. Sacad Muuse miyaan ahayn kuwa lacaayaya habeenii dharaar? Ma aaraariyoon wejigayga la arag, habeenii dharaar baa la caayaa, wejigaygana lama arag, lamana yaqaano. Inaan anigu dhalay xataa lama oga. Yaa inaynantayda tay aaraariyo xataa lama yaqaano. Habeenii dharaarna waa la yariidaa. Sacad Muuse ma Hodan Gabiiley inan bikrada oo aqalkoogii joogto, sharaf iyo karaamalo gurigoogii joogtay, Sacad Muuse ma? Kuwa habeen iyo dharaar la caayaa Sacad Muuse ma? Madaarood baa la caayaa mise Hawiyaa la caayaa mise Isaaqa kalaa la caayaa? Faamili duufle, faamili dhareer 11 kuway caayaan Sacad Muuse maaha miya? Kuwaasi dhagaxaan miya? Dhadhaab miya kuwaasi? Sacad Muuse hay naga caayin haddaba. Sacad Muuse hay naga caayin walaal, magacay noo daaya, ina ceebaynine. Dadkaa duuf kale naga dhashay walaalee, dhareer kale. Dhila wey, waa dhila, dhilada ugu weyn waa siilkayga takale taqsiinta siilkaa lagu rita. Nin taqsiinta siilka ka cunaya oo ah hoosu degaya alabaayay oogayay oogaya baayay. Nin taqsiinta siilka ka cunaya inuu la hadlaynaa walaalayaal, walaalayaal. Nin taqsiinta siilka ku rita kala soo baxa alabaayay. Waa ninka waxaa ku hadlay eedhi taqsiinta siilka ku ritaa waana kala soo baxa buuri. Kaasaynu la hadlaynaa. Sacad Muuse ma hadal bay noo yaala? Kaasay naga dhashay, miyaynu kaftami karnaa? Kaftan miyay noo yaala? Labaay mi hadal bay noo bannaan? Ninkaa inta ku rito bartaad ogeyd ee ishta uf qarmuun laga kaadsho ayuu kala soo baxa. Markaasin inaguna jawaabayna.
Naclaabaagoyal waliible. Anu wixii shalay dhacay unbaan filaanqaynaya, walaal. Shalay wixii dhacay unbaan anu ka sheekaynayaa. Ina yaroo ciyaaloo gurigii hooyada joogto, hooyadeed caanaha siinayso, iyo habar weyn oo bilaa towbadoo awtaada bacmiika lagaga qaado Turkigii iyo Talyaanigii estii hore Hargeysa la tuman jirtay, inay sidaa isku eryadeen oo macalibaaxideedii badbaadin waayeen unbaan anigu sheegayaa, walaal. Dambi ma aanan gelin, kayrkayna kuma darin, walaal. Aad ii dhegeyso, walaalo, aad walaal ii dhegeyso. Dhagaha inaad wax fahanto ood wax dhegeysta waa muhiim, waa most, walaal, most. Ina yaroo ciyaala oo bikira oo gurigii hooyada joogta oo iyadoo meeg haysta laleeyahay "Hooya, caanaa cab", iyo habar weyn oo tan iyo fucking-kii Hargeysa bigwac soo ahayd, hadhaqda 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 soo ahayd, baa shalay saa isku eryaday. Wuu! Markaasaa habartii iyadoo libaaxiya isku ilaalisay, iyadoo libaaxiya dirtay, iyadoo faayay, caydayda yaa la maqlin, caydayda yaa la maqlin.